Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo socdaal gaaban ku yimid dalka Netherland, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Rotterdam ee dalkan Holland. Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar oo martiqaad ka helay xubno ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee dalkan Holland, gaar ahaan garabka dumarka ee ururka Nomad, ayaa si qoto dheer uga xoog warramay xaaladda guud ee dalka iyo isbedeladii siyaasadeed ee xukuumadda Somaliland ay ku tallaabsatay dhowaanta. Dhankoodana qurbajoogta Somaliland ee ku nool dalka Netherland oo si diiran u soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa fursad u helay in ay su'aalo weydiiyaan, iyagoo intooda badan walaac ka muujiyey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo shaqaaqooyinkii ka dambeeyey doorashooyinkii dhowaanta ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland. Dr Maxamed Cabdilaahi, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, isagoo arrintan ka jawaabaya, waxa uu yidhi wasiirku:
Waynu dhaafnay xilli innaga beeluhu ay mowqifya ka qaataan arrimaha dalka ka taagan, waa kugu raacsanahay. Hase yeeshee dowladdeena iyo dhaqankiigu wuxuu ogol yahay wixii xagga dhaqanka ku saabsan ama xagga waxtarka deegaanka ku saabsan dadku way ka shiri karaan, ama deegaan ha u shiraan ama degma ha u shiraan ama nidaam kale ha u shiraan, wixii waxtar dalka u leh horumarkiisa. Markayse arrimaha amniga noqoto, arrimaha siyaasadda noqoto, arrimaha kale ee qadiyadda dalku u taagan yahay noqoto, dalku dowlad buu leeyahay wakiilka ah. Marka halkaasay talooyinkiisu kusoo wada ururaan. Dadka qurba jooga iyagaa u madax bannaan siday isu maamulayaan arrimahooda iyo siday isku doortaan. Marka halkaa dowladda door ugama bannaana. Annagu ma lihin madax jaaladaha madax ka noqoto oona magacaabnaa ma jirto, laakiin waxaa naga dhexaysa wada shaqayn, sida imika aynu wada shaqayn oo kale. Wixii dadku isku raacaan jaaliyaduhu ee wakiilkay inaan annaguna la shaqayno oo aan wixii horumar ay wadaana ka qayb galno, dalka arrimihiisana hadday talay arrin baa hayaana aanu kala shaqayno ayaa waajibka ayuu saaran yahay. Xagga xafiisyada markay timaado, kolba wixii aanu aragno dalkii aanu aragno inay dani ku jirto oo maslaxad qaran aynu ka helayno, ama macaawino ayna siiyaan, ama xagga difaaca nabadgelyada naga caawiyaan, ama xagga siyaasadda oo ay macaawino naga siiyaan, ayaanu tixgelinaa. Marka haddaan xafiis ku yeelanayno meel walba dee xafiis awoodna uma lihin, dee siyaasadda maaha. Haddii aan dalka halkaasi aanu waxtar ku lahayn, sabab nagu kalifisaa ma jirto. Marka taasina waa halkaa. Dowladda Ingiriisku waa dowladaha ugu dhow dhow ee Somaliland la shaqeeya, hadday siyaasad tahay iyo hadday tahay arrimo kaleba. Nabadgelyo markay timaadana waa dowladda koowaad ee Somaliland la shaqeysa ee mucaawinana siisa. Waxaanu aaminsannahay shirkii ay qabteen ka hore iyo ka qaybgalkii Somaliland ka soo qayb gashay oo aanu process iyo la tashi qaranba u marnay in uu waxtar u yeeshay qadiyadda Somaliland, oo halkii berigii hore la odhan jiray Soomaaliya lagala hadla arrinta Somaliland, ay imika marayso Soomaaliya iyo Somaliland si wada jira mowqifkooda uga wada hadlaan. Marka halkaa dowladda Ingiriiska ka caban mayno. Shirkan dambe imika ay soo wado, marka runta loo soo dhawaado, wararka aanu shirkaa ka hayno ilaa maanta oo aan dhammaystirnayn, war dhan maaha, ma hayno hadafka shirka, ma hayno ujeedooyinka dhabta laga leeyahay, ma hayno waxyaabaha laga doodayo, ma hayno qorshooyinka ka dambeeya. Markaanu waxaa helo ayuu qaranku ka qaadan doonaa horta jawaab rasmi ah. Waxaa soo baxay khilaafaad beelaha walaalaha ee dega magaalada Saylac iyo nawaaxinkeeda. Dowladdu doorkay ku lahayd ma aha door bedelaya siday dadku wax u doortaan. Dadku iyaga xaq u leh ciday dooranayaan iyo mas-uuliyiinta ay dooranayaan. Dowladdu ma bedesho doorashada, laakiin dowladda waajibaadkeedu wuxuu ahaa in khilaafaadkaasi aanu noqon kuwo nabadgelyada waxyeela oo xumeeya. Taasaa keentay inay dowladdu ka qayb gasho. Hase yeeshee waxaasoo dhanba waxaa ka awood badan oo taladooda soconaysaa doorashada dadka halkaa ku nool sida wax u doorteen. Ta ugu dambaysa dadku dee wada qaadanayaana waa taa. Mushkulada imika dee ka taagan oo imika loo baqana ma jirto. Taasina waa taa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xalime Cabdi Hubsiye. Waxaan ahay jaaliyadda degan Netherland, Holland. Wasiirku wuu noo yimi, si fiican baan usoo dhaweynay. Weliba waxaan nahay ururkii haweenka Nomad, gaar ahaan garabka hooyo waa lama huraan. Anigoo ah afhayeenka ururka, Oo guddoomiyihii iyo guddidii kale ay qaar joogaan oo la wareysan doono insha Allah. Dee si fiican baan soo dhaweynay, barnaamijkuna si fiican buu noogu dhacay. Dee qabanqaabada muxuu ahaa xafladan annagaaba lahayn boo samaynay. Marka Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Somaliland oo farxad bay u tahay rag iyo dumarba sida looga qayb galay, carruur, ciroole, cid naga maqdibin ma jirto. Marka waa aad bay farxad weyn u tahay. Waftiyada kale iyo wasiirada kalena noo yimaadaan baan leenahay insha Allah. Sidaa ay si ka darban soo dhaweyn doonaa.